Farmaajo daraad digtaatoorku markuu shacabkiisan dulleeyey, nimankii iska diidoo docda dheer ka istaagoo shiir kale ka difaacoo daandaanshaanu ahayn, waa kaasaa daqjoonnala taagan. Been annagu ka sheegi mayno, been ka sheegi mayno. Salamaanku mideeda kale waxaan ku arkay hal kilina usoo baxa sayntii ku dhigaa ninka hadda taallama u dhistaan. Dagaalkii baxdo maalin qawaariijta dadkii duuduubka u laayo daaqay baanu ahayn, daaqay. Waa joogaan guddoomiyaashii Baxda iyo Cadaado iyo saraakiishii qaranka iyo saraakiishii heer Galmudug oo cunay oo 70 isfeerdhiga waa taagan yihiin. Wuxuu yidhi daryaankii qaayib ka yeeray, qaraxyadii ka daryaamay, nimankii dhex dabaasho diirtay baanu hayn, diirtay. Ogaada, meel laba qarax lagu dhuftay oo waxba laga qaadin qaayibaa ka jirta, waa ogtiin. Burdaar iyo wixii ka dhacaya meelihii kale oo dowladda lagu galay waa ogeed, waa ogeed. Janankiina waa Jenaraal Xasan Jaamiya u tiirinaynaa, dagaalkaasna saan u tiirinaynaa, lagu qaata. Taariikhdu ayadaa isqorta, lama qarin karo. Salabaanku waa xishooda markaa kelmad yar tiraad oo waa dhacday, waxay ku leenahay nagu sheeg sheegin. Marka waa sheegaynaa maanta. Salaabaanku dagaalka haddii uu ku dacaysto isagoo isku duuban oo sinaan u dareero, waa dowlad awood loo ummadda ha Shabaab iyo cid kastoo dulminayso. Cadowga way dardaraanoo dalka way ka baxshaanoo dunidoo dhan ayaa og. Diyaaraddii Rangeles waagii dadkii soo riday waaye, dowladdii militaarku qoladay dulminayso cirka ay ka duqayso oo dadkeeda xasuuqdo, dabadeed la dagaalo, dubaabaadkii ka qaato, dumayaanu ahayn. Taangiyaasha annugu mecel maana ka helin. Tii Farmaajo daraad digtaatoorku markuu shacabkiisan dulleeyey, nimankii iska diidoo docda dheer ka istaagoo shiir kale ka difaacoo daandaanshaanu ahayn, waa kaasaa daqjoonnala taagan. Been annagu ka sheegi mayno, been ka sheegi mayno. Salamaanku mideeda kale waxaan ku arkay hal kilina usoo baxa sayntii ku dhigaa ninka hadda taallama u dhistaan. Dagaalkii baxdo maalin qawaariijta dadkii duuduubka u laayo daaqay baanu ahayn, daaqay. Waa joogaan guddoomiyaashii Baxda iyo Cadaado iyo saraakiishii qaranka iyo saraakiishii heer Galmudug oo cunay oo 70 isfeerdhiga waa taagan yihiin. Wuxuu yidhi daryaankii qaayib ka yeeray, qaraxyadii ka daryaamay, nimankii dhex dabaasho diirtay baanu hayn, diirtay. Ogaada, meel laba qarax lagu dhuftay oo waxba laga qaadin qaayibaa ka jirta, waa ogtiin. Burdaar iyo wixii ka dhacaya meelihii kale oo dowladda lagu galay waa ogeed, waa ogeed. Janankiina waa Jenaraal Xasan Jaamiya u tiirinaynaa, dagaalkaasna saan u tiirinaynaa, lagu qaata.
Mar hadday gabdhaheenni hallaabeen, mar hadday cawradoodii bannaanka taallo, mar hadday ay iska ballansanayaan TikTok oo maaragtay magaalada fiyaalaheediiba isku dilayaan, ninkii wax ka qabanaya oo wax ka qabtay horta waa Macalin Mahdi. Intaas Macalin Mahdi waa ku mahadsan tahay. Taliyaha gobolka Banaadir waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu sii dalliciyo jenaraalka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Intaasaan kugu sii duconaya, hawshaadana sii wado ayaan leeyahay Macalin Mahdi. Ummaddii taqiinay ayaa horta ula baxday Macalin Mahdi. Waana nin khibrad leh, waana nin muwaadin ah, waana nin naftiisii meelo badan u soo horay intuusan Muqdisho imaan. Meeshaan caan buu ka ahaa, ilaa iyo meel uusan Shabaab kula soo diririn xitaa ma lahan. Waa ku soo dhaawacmay, waa ku sigtay, waa Macalin Mahdi intaas ummadda Soomaaliyeed uu badbaadinayay bes. Waxqabadkiisii hore horta saas buu ahaa. Ninka maanta orda oo dagaalama oo ummadda Soomaaliyeed cadowga maanta jira laga sheegsheegayo tuulooyinka iyo degmooyinka ummadda Soomaaliyeed oo lagu haysto Shabaab ku haystaan, ninkii ka dagaalamayay oo meelahan Galmudug jooga waa Jenaraal Xasan Jaamici. Waa kaasaa oo markuu xaafaddiisii Xamar ku nool asagoo muddo aan aadin horeba waa kaas Xasan Jaamicina. Allah casoo caafimaad qabo Allahna tuso. Midda koowaad, Soomaaliya waxay samaysaa waa qabyaalad, waa warxumatashiil, waa dhibaato, waa aflagaada, waa cay, waa humbaalayn, waa dagaal afka ah. Waxaan leeyahay dulqaadkiinnii oo mas-uuliyadda u qaadeen oo aad shalay u dhaarateen, dulqaadkiinnana saa'idsada. Hadduu Alla kuu rey ummaddiinni waaye oo xumaatay, ummaddiinnana waxaa la rabaa kan fiican asaa iswadi kara, midka xunne wada. Anigoo ah Cabdiweli Cali Maxamuud Geeddi, Cabdiweli Cali Afbuur ku magac dheer, dadweynaha waxaan leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir iyo arrimahooda inay ka hor yimaadaan ma ahan, sharciga dowladdana inay ka hor yimaadaan meel walba ay ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay horta ma aha, maadaama dowlad federaal ah oo ay jirta ay tahay. In maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed maanta ama qabiil ama beel ama xagga Sayd Cali ha ahaatee inay abaabulaan fidno ma ahan. In taliyaha booliska in ay ka hor yimaadaan taliya Mahdi ma ahan. TikTokga dadka ka caytamaya.
Iyo arrimaha uu qabanayo waa ku saxan yahay taliya Mahdi. Sharciga in laga hor yimaada ma fiicna. Howlaha horta uu maanta jenaraal ku sii noqonayo Macalin Mahdi waaye. Waa nin taliyaha booliska ah, waa nin sharci yaqaan ah, waa nin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynaya. Mar hadday gabdhaheenni hallaabeen, mar hadday cawradoodii bannaanka taallo, mar hadday ay iska ballansanayaan TikTok oo maaragtay magaalada fiyaalaheediiba isku dilayaan, ninkii wax ka qabanaya oo wax ka qabtay horta waa Macalin Mahdi. Intaas Macalin Mahdi waa ku mahadsan tahay. Taliyaha gobolka Banaadir waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu sii dalliciyo jenaraalka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Intaasaan kugu sii duconaya, hawshaadana sii wado ayaan leeyahay Macalin Mahdi. Maya, Macalin Mahdi horta nin jiro waaye, waa nin qaran ah. Ummaddii taqiinay ayaa horta ula baxday Macalin Mahdi. Waana nin khibrad leh, waana nin muwaadin ah, waana nin naftiisii meelo badan u soo horay intuusan Muqdisho imaan. Meeshaan caan buu ka ahaa, ilaa iyo meel uusan Shabaab kula soo diririn xitaa ma lahan. Waa ku soo dhaawacmay, waa ku sigtay, waa Macalin Mahdi yaala intaas ummadda Soomaaliyeed uu badbaadinayay bes. Waxqabadkiisii hore horta saas buu ahaa. Waxqabadkiisaan kale oo ku sii labalixaadsadanaya waxaan leeyahay Allaha wixii shara Allaha uun kaa xijaabo. Ninka maanta orda oo dagaalama oo ummadda Soomaaliyeed cadowga maanta jira laga sheegsheegayo tuulooyinka iyo degmooyinka ummadda Soomaaliyeed oo lagu haysto Shabaab ku haystaan, ninkii ka dagaalamaya oo meelahan Galmudug jooga waa Jenaraal Xasan Jaamici. Waa kaasaa oo markuu xaafaddiisii Xamar ku noqda asagoo muddo aan aadin horeba waa kaas Xasan Jaamicina. Allah casoo caafimaad qabo Allah na tuso. Waxaan leeyahay ummaddaas Soomaaliyeed waa taqaani, Soomaali baa ka dhalateen, Soomaalina waa taqaaneen, ma idinkaga warramayo. Midda koowaad, Soomaaliya waxay samaysaa waa qabyaalad, waa warxumatashiil, waa dhibaato, waa aflagaada, waa cay, waa humbaalayn, waa dagaal afka ah. Waxaan leeyahay dulqaadkiinnii oo mas-uuliyadda u qaadeen oo aad shalay u dhaarateen ummaddan Soomaaliyeed inaad maarata maxkamadda aad u furteen, maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ummadda la'aantuus horta waaba baabi'i lahaa, laisku baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay horta adinka Allaha wixii ajara Allaha idin siiyo, dulqaadkiinana saa'idsada. Hadduu Alla kuu rey ummaddiinni waaye oo xumaatay, ummaddiinnana waxaa la rabaa kan fiican asaa iswadi kara, midka xunne wada.
Dhallinyarada maantay shirkadda ku hareeraysan oo qoryuhu dhegta wada furan yihiin, oo haddii laguu rooyahay maantay nin walbaba xad uun lahayn, dhibka ka dhici kara waa dareemi kartaan, waa dareemi karaa ninkii aqliga waa ka dareemi karaa. Ha ka soo gaaro, ha laga soo gaaro, ha la yimaado, ha la hadal, ha loo furo, wixii ay ku gardaran yihiin ha laga qabto, waxay gar ku leeyihiin ha la siiyo.
Odayaasha reer Faroole ma wada aha, waa qayb ka mid ah. Dulmiya naga galeen, xaquuqda annagu aan lahayn, xibinta annagu aan lahayn ayay baxsheen. Haddii Ilaahay ku mana bixi karaan, mana ka yeelayno. Waxaan qoryaha u sidanaa oo hubka u sidanaa in aan xaquuq sheekh waxa ay warka aan maqalnay inaan shaqaynayn, shirkadda Iidoolna aysan furmayn. Waxaa ugu wallaahiyo oo ugu bilaahiyo inaysan furmayn, furmina doon in xaquuqda xibinta annagu aan ku leenahay inaan helna maahane inaysan furmayn.
Haddaan la soo faragelin wixii maanta ka dhaca, odayaasha reer Faroole ka jawaabaya, odayaasha reer Faroole ka jawaabaya. Ma yeelayno, ma aqbalayno. Xaqiraad wax badan baan ku jirnay, maanta waa ka soo jirnaa, geeriyaan ka ogolanay, mana yeelino.
Saleebaana tolay ah, Gaabana tolay ah, Rooblaxma tolay ah. Nimankaas aan magaca sheegana way xaqiireen, way ii diideen. Waxaan lahaa dulmi hoose guriga iskula galeen, inay higaala jooga siiyaan ay ku tala galeen. Mana ka yeelaayo, dhimashaan ka xigaa, waa ku dhimanayaa, waa soo dardaarmay.
Bismillaahi, anoo ka hadlahaya afka ciidanka jooga degmada Iidoole oo u jooga shirkadda Iidoole, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xaquuqdoodii lagu xaqiray oo xaquuqdii annagoo ah deegaanka Iidoole oo ah gaar ahaan ah dhallinyarada reer Faarooble oo ah deegaanka Iidoole degan, waxaa dulmi naga galay odayaasha reer Faarooble oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad dulmi naga galay. Waxay nooga galeen deegaanka Iidoole annaka ah, haddii Ilaahay qayb ka mid ah odayaasha reer Faarooble ma wada aha, waa qayb ka mid ah. Dulmiyay naga galeen, xaquuqda annagu aan lahayn, xibinta annagu aan lahayn ayay baxsheen. Haddii Ilaahay ku mana bixi karaan, mana ka yeelayno. Waxaan qoryaha u sidanaa oo hubka u sidanaa in aan xaquuq sheekh waxa ay warka aan maqalnay inaan shaqaynayn.
Shirkadda Iidoole aysan furmayn, waxaa ugu wallaahiyo oo ugu bilaahiyo inaysan furmayn, furmina doon in xuquuqda xubinta annagu aan ku leenahay inaan helna maahane inaysan furmayn. Waxay ku furmi kartaa in aan la wada hadalka xubinteeda nala siiyo oo xubinteeda aan helno ay ku furmi kartaa. Daaqadahan qoryaha kala taagannahay, waxaana habeen iyo maalin aan ogolayn wax dhaqaajinaya la arag, wax furmaayaan la arag. Haddii Ilaahay ku xuquuqda annagu ku leenahay annagu ka siin, wax furmaaya lama arko iyo wax soconaya midna. Wuxuu noogu yimaadana waa ku dilaynaa, waa ku shahiidaynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay madaxaan uga garaacaynaa. Waxaana xubintaa nagu matala Macal Xasan Jimcaale aa odan nooga ah oo nabadoon nooga ah, nagu matala. Hubka hadduu yidhaa dhiga aan dhigi karnaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay asagaa nabadoon nooga ah, hubka naga dhigi kara na haddii Ilaahay kuu roon aan kana yeelaynaa. Laakiin qof kale oo odan nooga ah oon wax ka yeelayno oo nagu matala xibintayadaas Iidoole nagu matala ma jirto. Waa niman dulmalowyaa, waa nimanaan deegaanka ahayn, waa niman haddii Ilaahay ku magac reer Faarooble in rabeen isku diraan raba, mana ka yeelayno.
Waxaan fariin u dirayaa maamulka Cadaadood iyo odayaasha sabadoonnada qabiilka Saleebaan ama reer Faarooble. Arrinta maanta ka socota meesha haddaa soo farageliyeen dhallinyarada qoryaha la taagan hormuudka Iidoole laga maaragtay laga dhisayo, arrinteeda ha soo farageliyeen. Hadday soo faragelin waayo dhibaato ka badan baa imaanaysa. Ha ku talagaleen iyadoo maamulka Cadaadood ama guddoomiye ha noqoto ama mid deegaan ha noqoto, ha soo farageliyeen, si toosa ha u soo farageliyeen. Dhallinyarada halkan dhooban oo qoryaha la taagan dhib ma rabto, xaquuqdeeday raadsanaysaa. Waxaan doonayaa inay soo farageliyaan wixii waxgarada oo Saleebaana ama reer Faarooblaa inay soo farageliyaan. Ma garatay? Dulina laga galay ay sheeganayaan, dhib bay sheeganayaan, ha la soo farageliyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan doonayaa in loo soo farageliyo dhallinyarada maantay shirkadda ku hareeraysan oo qoryuhu dhegta wada furan yihiin, oo haddii lagu rooyahay maantay nin walbaba xad uun lahayn dhibka ka dhici kara waa dareemi kartaan, waa dareemi karaa ninkii aqliga waa ka dareemi karaa. Ha ka soo gaaro, ha laga soo gaaro, ha la yimaado, ha la hadal ha loo furo, wixii ay ku gardaran yihiin ha laga qabto, waxay gar ku leeyihiin ha la siiyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa Hormood, waxaan soo dhoweynaynaa shirkadda. Wax badan baan sugaynay, wax badan baan u baahnay. Waxa aan ka cabanayna waxay tahay ragga isku diraya reer Faarooble oo isku goynaya oo ree Iidoo lagu sameeyey oo reer Faarooble lagu sameeyey oo ragga qoryaha laisugu dhiibay aanu dhex taagannahay. Mana aqbalayno, mana yeelayno duulanka reer Faarooble ay taxayaan oo jufa reer Faarooble ka mid ay ku samaynayaan. Waxaan ka doonaynaa oo maamul u sheegaynaa oo u sheegaynaa, gudoomiye u sheegaynaa oo boolis u sheegaynaa, haddaan la soo faragelin wixii maanta ka dhaca odayaasha reer Faarooble ka jawaabaya, odayaasha reer Faarooble ka jawaabaya. Ma yeelayno, ma aqbalayno xaqiraad. Wax badan baan ku jirnay, maanta waa ka soo jirnaa, geeriyaan ka ogolanno, mana yeelino. Dhallinyaradaa hubaysan waxay u hubaysanta xaquuqdoodii doonayaan, xaquuqdoodii doonayaan. Waa lagu xaqiray, waxay u taagan yihiin inay xaqooda helaan, inay xaquuqdooda helaan. Nin ay xabad u sitaan maro ma garat. Ma yeelayno, ma aqbalayno isku dirka reer Faarooble, iska horkaanka reer Faarooble. Waa isjecelnahay, yayna kala dil iyo isku kaana dirin odayaashu.
Waxaan nahay anugu nabadoonka Baxiis. Waxaan nahay jufo reer Faarooble ka mida. Faarooble 9 jufo weeye, jufo ka mid ahaan nahay. Waxaan degannahay Iidoole. Odayaal ayaa nagu dulmiyey, dad aan Iidoole ahayn oo Iidoole aan joogin ayay waxa weeye xaquuqdeenna siiyeen, dulmiyay ku siiyeen, dulmiyay ku siiyeen. Waxa weeye dadkay siiyeen Gidhays iyo haddii la Siigaala u sokeeya, annagaa deggan, Baciisaan nahay, reer Jimcaal aakhiraan nala yidhaa. Iidoolaan degganayn, Iidoole wax shuqula kuma leh, ma yaqaaniin meelu ku jira, ma yaqaaniin. Waa dulmi ay ku gaareen habeenkii xalay, ay isku dheelmadeen, dulmiyay gudbiyeen. Dulmigaasaan ka soo horjeedaa. Waxaan codsanayaa oo maamulka Cadaadu ka codsanayaa oo Hormood ka codsanayaa oo Saleebaan ka codsanayaa oo haddii Ilaah Gaabana ka codsanayaa oo haddii Ilaah ku Rooble Axmed ka codsanayaa, dulmigaas inay arkaan, dulmigaa nimanka reer Faarooble ay arkaan, xaqiiradaas ayna xaqiraya inay arkaan, xaqiiradaas ayna xaqiraya. Waana xaqireen, waana xaqireen. Waxa aan lahay xaquuqdeenna ay rabaan inay qaataan, waxay rabaan nin Siigaala jooga inay siiyaan, annaga naga qaadaan. Waa dulmi. Waxa weeye maanta aan kula jaray ila jar weeye, daa cadaalad maahan. Iidoole annagaa degan, weligood maysa imaan, Meel Iidool ku yaalla ma yaqaaniin. Nabadoonna anaa ka ah, nabadoonna anaa ka ah. Saleebaan aquushiisa iyo waxgaradkiisa iyo haddii maamulka dila Cadaadood inay iyo dila Hormood inay Iidool inay yimaadaan, inay haddaan gardaranna qabtaan, haddii ka gardaran yahana naga qabtaan nimankaana dulminaya.